Maayarka magaalada Dhahar ayaa waxa uu ka warbixiyey raashin deeq ah oo dowladda Turkigu ay soo gaarsiisay halkaasi. Wariyaha Somali Channel Axmed Deeq Maxamuud Ow Xuseen ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Raashinkan oo isugu jiray daqiiq iyo sonkor ay ku deeqday dowladda Turkiga ayaa xalay waxaa soo gaarsiiyey degmada Dhahar gudoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan, iyadoo halkaas saxaafadda kala hadlayana waxaa goobjoog ka ahaa guddiga degmada Dhahar iyo weliba ururada haweenka. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey raashinkan iyo waxa loogu talagalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dhahareed, halkan waxaan ka caddaynayaa, magacaygana la yidhahdo Mustafa Cabdi Aadan. Halkan waxaan ka caddaynayaa deeqdii uu bixiyey Turkigu ugu deeqay dowladda Puntland ee Soomaaliya, qaybteedii degmada Dhahareed, inaan soo qaaday oo soo kaxeeyey gaadiidkii lasoo saaray shalay galab, xalayna gudoodii ku soo galnay, saakana aan rabno inaan rogno. Waxaa intaa noo dheer, xalay haddaan jidka soo soconay waxaa nagu maqaalaa madaxtooyadii waxaa la gaarsiiyey raashinkii Boosaasaa lagula degay. Taas ayaa keentay inaan saxaafadda qabanno, caddayno inaan wax lala degi jirin. Ummaddu wada og tahay, 1000 kiish buu ahaa, 700 waa bur, 300na waa sonkor. 1000-ka kiishna laga tirsan doono, kiish kiish looga tirsan doono halkaas. Halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii guddida degaanka, waxaa kaloo jooga xubin guddida ah, guddoomiyihii gobolka Haylaan ee garabka haweenka.
Raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaa maanta halkan aanu ku joognaa guddiga degaanka, dhallinyarada, haweenka, anigoo ah madaxii haweenka. Waxaana soo gaaray oo aanu u sheegaynaa dowladda Puntland iyo dadkii deeqbixiyaasha ahaaba inayna soo gaareen. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka, raashinkaana loo siday maatada iyo dayarta iyo caruur ku dhaqan gobolka Haylaan degmadiisa Dhahar. Waxaana soo gaaray 700 oo kiish oo bur ah waxa iyo 300 oo sonkora. Waanu tirsanay, waadna aragtaan, waanu ka marakacaynaa. Wayna nagu yar tahay oo waanu aragnaa 1000 kiish inaanay waxba ahayn. Hase yeeshee wixii degaanka soo gaara inaanu qabsano oo guddoonno haddaanu nahay haweenka iyo guddiga degaanka iyo dadka bulshada ah. Waxaanu aada u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo si habsamiya suuqaya yeeray, wixiina aanu ka guddoonnay annagoo ah madaxyadii guddiga degaanka iyo ururkii haweenka, dhallinyaradii, waxgaradkii. Meesha waa lagu wada dhanyahay, waanu ka marakacaynaa. Waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, annagu waxaanu nahay dad degaana. Wadankan waxa waa gobol baaxad leh, waxa ku dhaqan dadkii xaalufka degaanka kasoo barakacay oo geedka qalan cuni jiray. Waxa jooga dad, waa gobol baaxad leh oo laysugu yimaado. Waxa weeye in nalala arko baanu doonaynaa. Gobolku ma wax walba ma anfici karaanin, wax yar ma qaadan karo. Gobolku aad bay maatadiisu u badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa, u sheegaynaa maamulka Puntland inay deeqdaasuna soo gaartay, inaan meeshu nabadgelyo ay tahay. In maayirka degmada waxaan uga mahadcelaynaa bacdama uu tii horena bilad ku qaaday oo degaanku ay nabadgelyo ugu dhacday, maantana uu si sharafna noogu siday war xumo tashiilka inaan degaanka loo maqal oo aanu ka marakacaynaa. Guddoomiyuna waa mahadsanya sida habsamisadka.
Deeqdan oo ah deeqaha ay bixisa dowladda Turkiga ayaa ah markii saddexaad ay soo gaartay degmada Dhahar, taasoo isugu jirtay sonkor iyo daqiiq. Inkastoo dadweynaha ku dhaqan degmada Dhahar ay sheegeen inay ku yar tahay deeqdan ka soo gaaraysa dowladda Turkiga ee loo soo mariyo dowlad goboleedka Puntland. Axmed Deeq Maxamed Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.